Naagtan ninkii guursada waa uu dhintaa. Booliiska markay baareen naagtan, waxay ogaadeen hal arrin oo cajiib ah oo ay ku samayn jirtay raggii guursaday. Qisada naagtan ninkii arooso uu geeriyoon jiray, arrinta la yaab kale ee raggaas ay ku samayn jirtay marka aad maqashaan, dhammaantiin ma aamini doontaan waxaas inay macquul tahay. Ila dhammayso sheekadan ilaa dhammaadka. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday waddanka Iiraan, waxayna soo bilaabanaysaa taariikhda markay ahayd 1960-meeyadii. Gabadhan aa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Kalsuun Akbar. Waxay ku dhalatay lixdameeyadii magaalo lagu magacaabo Saari oo ka tirsan waddanka Iiraan. Bulshada ku dhaqneed magaaladan waxay ahaayeen bulsho aaminsan dhaqan cajiib ah, wuxuuna ahaa dhaqankaas gabadha ee dhalaan waalidiinta waxay aaminsanaayeen inay ka samayn karaan lacag, yacni gabdhuhuba inay yihiin wax lacag laga sameeyo. Haddaba Kalsuun waxay ku dhex dhalatay bulshadaas sidaas aaminsan. Gabdhaha waxay u guurin jireen dad odayaal ah oo ka weyn, kadibna waxay uga bedelan jireen waalidiinta lacag. Marka cidda ay u joogto gabdho aad u tiro badan waxay u muuqdeen cid ka lacag badan cidaha kale oo ay wiilasha keliya ay u joogaan. Haddaba Kalsuun waqtigaas ayay ku soo aaday. Da'deeda marka ay soo gaadhay Kalsuun 12 jir, waxay ahayd gabar ka weyn da'deeda. Yacni ilmo waxaa jiro da'dooda ka weyn, da'diis waxaa laga yaabaa inay tahay 10 jir, laakiin jir ahaan u eeg ilmo 17 jir ama 18 jir. Soo marka Kalsuun waxay ahayd gabar noocaas oo kala. Da'da ay jirto oo 12 sano ah, jirkeeda waa uu ka weynaa. Waxay keentay marka reerkeedii, hooyadeed iyo aabbaheed, in ay gabadha sidii caadada u ahayd in ay u raadiyaan nin hanti leh oo lacag leh, kadibna ay ninkaas siiyaan odayga ah, kadibna uu lacag siiya ayaga. Haddaba gabadhii da'da yareed ee 12 jirka ahayd waxay u guuriyeen nin 70 jir ah oo hanti haysto. Gabadhii ayuu guursaday, waana loo aqalgeeyey, reerkiina wuxuu siiyey lacag aad u tiro badan. Haddaba Kalsuun ninkan odayga ah ee 70 jirka ah waxay kala kulantay nolol aad u xun, dil iyo yacni bahdil ayuu u geystay. Laakiin ayada oo xaalkaas ku sugan, gabadhii Kalsuun ahayd waxa ay ku dhashay wiil. Maadaama ay Kalsuun ahayd gabar da'yar ah oo keliya jirtay 12, 13 sano, yacni may qaadi karin mas-uuliyadda ay ku xanaaneynayso ama ay ku korinayso ilmahaas yar. Waxayna keentay wiilkeedii inuu ka dhinto, uu ka geeriyoodo. Muddo yar kadibna waxaa ku xigay ninkii odayga ahaa ee wiilka dhalay, Kalsuunna qabay, asna waa uu geeriyooday. Kalsuun mar labaad waxay kusoo noqotay hooyadeed iyo aabaheed gurigoodii, yacni gurigoodii ayay dib uga soo noqotay, maadaama ninkeedii iyo ilmihiiba uu ka geeriyooday. Ayada oo faramaran ayay soo noqotay mar labaad. Haddaba qoyskii gabadhii Kalsuun kamay joojinin arrintii, waxayna bilaabeen mar labaad gabadhii inay suuqa dhigaan, yacni mar labaad nin kaloo hanti leh inay u guuriyaan si ay lacag u helaan qoyska. Wayna dhacday, waxay u guuriyeen nin kaloo oday ah oo xoolo haysto mar labaad. Kalsuun markay gashay guurkii labaad oo odaygan da'da ah loo guuriyey, waxay dhashay gabar, yacni odaygii labaad waxay u dhashay gabar. Haddaba odaygan sidii odaygii hore wuxuu bilaabay inuu dhibaato u geysto, waxaana abuurmay yacni khilaaf aad u weyn oo u dhexeeya Kalsuun iyo odaygan kale. Kadibna waa uu furay, wuxuuna isla soo diray gabadhii yareed ee Kalsuun ahayd iyo gabadhii yareed ee u dhashay ninkan. Waxayna mar saddexaad ama mar labaad gurigeedii dib ugu soo noqotay gabadhii Kalsuun, ayada oo wadato markaan hal gabar. Haddaba reerkii haddaa u haysataan inay halkaas kaga joojiyeen gabadhii Kalsuun inay u guuriyaan rag hanti leh oo odayaal ah, waa ay sii wadeen. Si hore idinkugu soo sheegay, magaaladan Saari dhaqankaas ayaa ka jiro, gabdhaha yacni guur la'aan ma joogayaan. Soo marka ragga hantida haysta odayaasha ah ayaa gabdhaha yaryar loo guurinaya. Keliya waxaa laga rabaa inay lacag ka helaan labada waalid iyo qoyska. Soo marka waxay bilaabeen inay guurar kale gabadhii ay u guuriyaan, uu soo fashilmo. Ilaa shan guur oo kale ayaa kasii dambeysay gabadhan Kalsuun in loo guuriyo, si keliya reerka ee hanti iyo qarash ay u helaan. Haddaba gabadhii Kalsuun ahayd arrintaas waa ay saameysay, yacni arrintaas keliya lacag loogu guurinayo oo mustaqbalkeeda la fiirinaynin, gabadhii maskixiyan ayay u saameysay. Waxayna keentay in ay ka aaminto guurka dhan inuu yahay lacag, yacni guurkaba inuu yahay wax laga sameeyo qarash iyo hanti, in ragga la iska babedelo maanta oo dhan, hanti keliya loo guursado.
Haddaba gabadhii Kalsuun ahayd waxay bilowday marka in markaan ayada ay keensato rag odayaal ah oo lacag haysto, inay ayada raadsato, yacni ayada in ay doonato ayay bilowday. Soo marka waxay aamintay guurka inuu yahay wax hanti laga sameeyo. Haddaba arrintaas waxay waday oo odayba oday ay iskugu bedelaysay sanado aad u tiro badan. Haddaba waddankan Iiraan waxaa ka jiro oo lagu xantaa guur la dhaho guurka baashaalka ama zawaaj mutca ayaa af Carabi lagu dhahaa. Waa xaaraan, dadka muslimka waa ka xaaraan, khaasatan marka aan nahay Muslim Sunni, waxaas waa naga xaaraan. Inkastoo la dhaho Shiicada agtooda arrintaas waxay ka tahay normal, yacni in guur la isguursado oo aanan rabin caruur in la dhalo. Yacni guurka zawaaju midcaga ama baashaalka waxaa weeye waa guurka la isku guursanaya keliya xaajo dareen in la isku guto, laakiin aan la isku guursanaynin mustaqbal iyo ilmo iyo qoys iyo waxaas layskuma guursado. Soo marka gabadhii ii sheeg Kalsuun ahayd waxay bilowday inay yacni arrintaas ay bilowday inay guursato ragga, kadibna ay la gasho contract ah, yacni guurkeena waa guur zawaaji mudca ama baashaal, muddo yar ayaa isqabeynaa, sanad ama 2 sano, kadibna lacag ayaa isiinaysaa, kadibna intaas yacni marwo ayaa ku ahaanaya, marka uu waqtiga uu dhammaadana waa kala tegaynaa. Soo marka Kalsuun waddadaas aadka u xun ayay gashay, waxayna markasta raadsan jirtay odayaasha da'da ah ee hantida haysto ayay gabadhan guursan jirtay, laakiin guurka idiin soo sheegay oo guurka heshiiska ah oo yacni iska baashaalka ah. Haddaba odayaashaas waxay siin jireen lacag aad u tiro badan, maadaama waqtiga oo lagu ballamay halkii sano ama halkii sani barka uu soo dhammaaday, hanti badan ayaa la siin jiray. Halkaas marka waxa ay ka sameyn jirtay gabadhan Kaltuun lacag aad u tiro badan. Lacagtaas waxay ku dhiirigelisay marka in ay sii wado arrintan, ninba nin, oday to oday ay ku beddesho, ilaa heer ay la gasho meel aad iyo aad u xun. Qisada intay socoto ayaa ogaan doontaan meesha ay la gasho oo aadka u xun. Mid ka mid ah odayaashii taajiriinta ahaa oo gabadhan Kalsuun ay heshiiska guurka ee la gashay ama contractiga ee la gashay ayaa waxa uu bilaabay in contractiga uu ku dheereeyo, yacni owel hal sano iyo bar ayay ku heshiiyeen. Soo marka wuxuu yidhi 2 sano kadib ayuu heshiiskeena dhacaya. Soo marka wixii ay ku heshiiyeen ma aha, waa guurkii yacni xaaraanta ahaa ay ku heshiiyeen. Soo marka arrintan waxay u aragtay Kalsuun inay dhibaato ku tahay, yacni in ay sugto contractiga ama muddada inta ay dhammaanayso lagu heshiiyey guurkan baashaalka, yacni si ay lacag u hesho. Odaygan taajirka ah wuu ku adkeeyey. Halkaas waxaa ka soo wajahay dhibaato, waxayna ku fikirtay fikrad dhammaantiin aad la yaabi doontaan. Waxay tiri: "Maxaaba u sugayaa sanad iyo bar iyo 2 sano ninka odayga aan guursado ee taajirka ah? Waxaan kusoo dhammayn karaaba guurka oo dhan muddo bil, 2 bil ah, ilama dhaafi karo." Haddaba sida keliya ee kusoo afjari karto oo guurkana uu yacni kusoo yaraan kara waxa weeye in ay qofka ay guursato ama odayga ay guursato in ay disho, yacni in ay nafta dhaafiso. Kadib marka uu dhinto, yacni heshiiskii contractigii waa uu dhacayaa, lacagtii lagu heshiiyeyna waa la siinaya, sidoo kale wixii dhaxal ah oo ninkaas uu ka dhintayna wax waa laga siinaya. Soo marka fikraddaas waalida ah oo cidda ay guursato ay hor inay disho ayay bilowday. Haddaba ninkii ugu horeeyey oo arrintan ay ku samaysay, yacni waxaa kasoo horeeyey guurar fara badan oo idiin soo sheegay, laakiin fikraddan bahalnimada marka ay bilowday waxay ku bilowday nin loo yaqaano Axmed oo ahaa nin hanti heesta, sidoo kale nin oday ah. Haddaba Axmed waxay ku heshiiyeen Kalsuun guurka loo yaqaano zawaaj mudca oo hore aan idinkugu soo sharxay, wuxuuna muddada uu ku dhammaanayo contractiga guurka waxay ahayd muddo ilaa hal sano iyo bar ah. Marka ay muddadaas dhammaato, Kaltuun waxay heli doontaa lacagteeda, yacni lacagtii ay kula heshiisay ninkan odayga Axmed. Haddaba Kalsuun arrintaas ma rabto, yacni halkaas sane iyo bar way ku dheer tahay, ma sugi karto. Soo marka waxay bilowday yacni qorshaheedii oo mar dhow ay soo dejisatay. Waxay samaysay ninkan odayga ah, maadaama uu da' yahay, waxay samaysay cuntadiisa ama sharaabka uu cabayo ayay waxay ugu dartay sun. Sidoo kale waxay ugu dartay Dawooyin khatar ah oo loo qaato yacni macaanka, sidoo kale kuwo kale oo loo qaato yacni dareenka iyo waxyaalahaas ayay waxa ugu dhex dartay cuntada. Haddaba waxay keentay marka uu sharaabkii cabay ninkii odayga Axmed ahaa in uu yacni istaagga uu ka dhaco, kadibna loola cararo dhakhtarka. In yar ayuu soo fiicnaaday, kadibna waxaa loo soo celiyey guriga. Laakiin markuu guriga sidaas u imaaday ayaa ninkii Axmed ahaa waa u geeriyooday, odaygii waa uu dhintay. Haddaba dhakhtaradii waxay sheegeen Axmed inuu u geeriyooday xaalado caafimaad, yacni wadna xanuun ayay ku sheegeen inuu u geeriyooday Axmed. Haddaba mishinkii iyo dhagartii ay dhigatay Kalsuun waa ay ku guulaysatay. Dadkiina may fahmin, booliiskiina muu fahmin, ninkii heshiiska la gashayna waa u geeriyooday. Soo marka lacagteedii iyo wixii kale oo dheeraad ah ayay gacanta ku dhigtay. Muddo bil ah ayay kusoo afjartay guurkii. Haddaba Kalsuun markii qorshihii koowaad uu u noqday mid hirgalay, sidoo kale ee dhaqaalo badan ku samaysay, waxay kusii dhiiratay qorshaheeda labaad inay sidan oo kale ay kusoo afjarto. Nin kale oo taajir ahaa asna oo ahaa nin oday ah oo lagu magacaabo Maasi, oo ay la gashay isla heshiiskan, yacni guurkan baashaalka ee xaaraanta ah, ayay ninkan asna la gashay. Sidii Axmed si la mid ah ayay ninkan asna dawada wax ugu dartay oo yacni iisheeg marka uu sarqaamay uu sisi noqdayna waxay samaysay in ay yacni naqaska ku dhejisay, yacni mare ay biyo ku shubtay oo qoyan ayay afka ka saartay ilaa uu ka dhimanayay, waa ay dishay. Haddaba kanna markii la baaray asna waxaa la sheegay xaalado caafimaad inuu u dhintay. Waxaa ku xigay nin kale oo asna oday ahaa ayay sidaansi la mid ah sharaabka ugu dartay dawooyinkii iyo suntii. Ninkaasna stroke ayaa kusoo booday, waa uu geeriyooday. Haddaba Kalsuun waxay sii wadatay qorshaheeda ah in ragga ay heshiiskan la gasho contractiga ah oo caadi ka ah waddanka Iiraan, yacni zawaaju mudca. Sida ila tahay oo aan qisada aan ka arkay, malaa waa wax dhaqan caadi ka ah. Dadka qaarna waxay sheegaan in guurkan uu ka mid yahay yacni waxyaalaha ay shiicadu ay ku dhaqanto. Calaa taxaal, Kalsuun sanadihii ku xigay oo dhan waxay sameynaysay arrinkaas, rag tiro badan ayay dishay oo ay nafta dhaafisay. Ilaha qaar waxay sheegayaan naagtan Kaltuun in muddo 10 sano gudaheeda ama dhowr sano gudaheeda ay guursatay 30 nin. 30 nin ma yartahay? 30 nin ayay guursatay muddo sanadooyin kooban. Haddaba markii lasoo gaaray sanadkii 2023-dii, waqtigan Kalsuum da'deeda waxay maraysaa kontomeeyada, ilaa waxay ku dhowdahay 55 sano. Still waxay wadaa guurkii heshiiska ama zawaajkii mutcaga ayay wadaa, kaas ayayna ku nooshahay oo dhaqaale ay ka samaysaa. Haddaba sanadkaas 2023-dii Kalsuum waxay heshay nin asna xoogaha iska ladan, sidoo kale ah askari hore oo ka tirsan ciidanka Iiraan oo lagu magacaabo Golaam Razi ayay waxay isla galeen heshiiskii guurka ahaa, yacni guurkii baashaalka. Haddaba ninkan sidaa idiin sheegay waa nin askari ah. Naagtan Kalsuun waxay bilowday marka wiigi koowaad inay yani ula noolaato si normal ah, laakiin maalmihii ku xigay ama wiigii ku xigay waxay bilowday in ninkan qorshihii ay ku dabaqdo. Laakiin ninkan Golaam waa uu dareemay khatarta naagtan iyo in ay rabto in ay disho, wuxuuna ogaaday inay sharaabka iyo cuntada wax sun ah ay ugu darto. Wuxuuna u sheegay horteeda in uu ogaaday arrintaas inay samaynayso, haddii dhib ay soo gaadho in loo qaadan doono ayada inay dhibaatayso. Sidoo kale ninkan Golaam gabar uu dhalay ayuu u sheegay in tan uu hadda heshiiska la galay ama naagtan Kalsuum in ay cuntada sun ugu dartay, sidoo kale haddii dhibaato mustaqbalka ay soo gaadho ama uu geeriyoodo in lagala xisaabtami doono naagtaas. Dhinaca kale wuxuu bilaabay Golaam in uuna cunto ka cunin Kalsuum guriga, yacni guriga ay ku noolaayeen inuu cunto ka cunin, guriga gabadhiisa ayuu cuntada iyo waxyaalahaas ka cunin, maadaama uu naagtan uu ka shakiyey. Haddaba Kalsuun qorshaheedii oo sanadaha ay soo wadatay oo ay ku aflixi jirtay maanta waa uu ka fashilmay. Yacni ninkii waa uu ogaaday sirta ee waddo iyo khatarteeda, waa uuna ka leexsaday cuntada meesha uu ka cuni jiray. Haddaba waxay samaysay marka gurigii gabadha ninkan qabo ayay tagtay, kadibna waxay soo Ogaatay gurigaas inay ka shaqayso gabar shaqaalad ah. Gabadhii ayay u tagtay, waxayna u dhiibtay lacag, waxayna ku tiri: "Ninkaas sumey." Yacni gabadha ee u shaqayso aabaheed oo guriga cunto ka cuno, cuntada sun ugu dar, lacag tiro badan ayaan ku siinayaa. Haddaba gabadhii shaqaalaha ahayd oo yacni ninkan askariga Golaam asna uuna ka shakisaneen, gabadhiisana ayna shaki ka qabin, ayaa suntii ay u keentay naagtii Kalsuun ahayd ugu dartay cuntada ninkii Golaam. Ayaa marka uu sidaas u cabay cuntadii ama uu sharaabkii cabay ama cuntadii uu cunay, istaagga ayuu ka dhacay, waa uuna geeriyooday. Haddaba gabadhii uu dhalay ayaa soo xasuusatay oraahdu aabbaheed uu u sheegay oo ahayd: "Haddii dhibaato isoo gaadha ama aan geeriyoodo, yacni nafteeda waxa u haysataan naagtaas ee aan guurka zawaaj mudciga aan la galay." Soo booliska ayay u tagtay, kadibna arrintii ayay ogeysiisay gabadhii, waxaana la bilaabay in la baaro meydka odaygii Golaam ahaa. Waxaana laga helay yacni dawooyinkii iyo suntii ay siisay ayaa laga helay. Kadibna waa lasoo qabtay muddo dhowr iyo 20 sano kadib naagtii isheeg Kaltuum ahayd. Haddaba booliska ayaa soo qabtay habeeneydii Kaltuum ahayd sanadooyin tiro badan oo dhibaatadaas ay ku waday ragga oo ay leynaysay. Markii la keenay marka meesha wax lagu baarayo ama qolka su'aalaha, ayay booliiska waxay weydiiyeen su'aalo dhowr ah, maadaama la rabo kiiskeeda in la baaro. Rag aad u tiro badanna ay soo guursatay. Waxay ka shakiyeen, yacni markay taariikhdeeda baareen, waxay ogaadeen raggii ay soo guursatay inay badankood dhinteen oo geeriyoodeen. Soo marka baaritaan dheer ah ayaa lagu bilaabay iyo culays iyo pressure in la saaro in ay ka sheekayso wixii ay raggaas ku samaysay. Haddaba boolisku waxay u sheegtay war la yaab leh oo dhammaantood ka yaabiyey. Waxay tiri: "Aniga waxaan gacantayda ku dilay 11, 12, waxaa laga yaabaa 15 nin inaa anigu aan gacantayda ku dilay." Dhammaan booliskii iyo dadkii meesha ku sugnaa waa ay yaabeen. Xitaa mid ka mid ah dhakhtaradii baarayay meydka odaygii Golaam dhintay aabihiis ayaa ka mid ahaa dadkii ay naagtan yacni shabaqooda kusoo dhacay oo ay dishay. Intaas kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaan aad u dheer in naagtan lagu bilaabo. Ilaa hadda oo waqtigan aan taagana 2025, baaritaanka weli wuu socdaa, yacni weli arrinteedii maxkamadeynteedii weli ma dhicin. Waxaana laga yaabaa muddooyinka nagu soo aadan maxkamadeynteeda inay naagtan ay dhacdo. Kalsuum waxay sheegtay gacanteedii inay ku dishay 15 nin oo nolosha intay nooleed yacni ka mid ahaa raggii ay soo guursatay. Hore waxaa idinkugu sheegay muddo yar 30 nin inay ku guursatay, marka 15 nin ayay sheegatay iyadu in ay dishay, waxaana dhici karto intaas in ka badan in ay dishay. Kalsuum yaraanteedii dhibaato loo geystay oo reerkeeda uga timaaday ayaa sababtay, Ilaahay awoodiisa, gabadhan in ay yacni dabeecaddeeda isbedesho, aakhirkiina ay noqoto bahal ragga oo dhan laaya. Haddaba qisada naagtaas ayaan maanta rabay inaan idinla wadaago. Haddaa halkan ila soo gaadhay qisada Kaltuunna ay la dhammaysatay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa kaaga mahadnaqayaa sida waqtigaaga iyo energygaaga aa u gelisay inaa qisadan ila dhammaysato. Haddaa maanta igu cusub tahay, wax kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo YouTube-ka. Haddaa Facebookga iga daawanaysa, Cumar Awraasna follow dheh, muuqaalkan like saar. Qisooyinkan kale ee aa ujeedaan halkan saaran, playlistigan dilalka ku qoran tahay iyo qisadan kale waa soo daawan kartaan. Waxaa soo geliyaa qisooyinka dilalka muuqaalada ku saabsan. Waa walaalkii Cumar Awraas. Intaa ka kulmeyna mar kale, waxaan idin leeyahay bye.